Galmudug raganimada kuma jirta caawo kale in la aamuso. Garabkaan midigta ah waxaa ii saaran walaalahay Galmudug, garabkaan bidixdana waxaa ii saaran dadkii aan ka dhashay oo reer Hirshabeelle. Soo dhawaada saaxiibayaal. Anigu ma dhuuman, dad badan ayaa waxay ii soo qorayeen caddaa oo waa dhuumatay, laakiin anigu nin dhuunta maahi, nin gambada maahi. Hirshabeelle iyo Galmudugna markii runta laga tago labadooda way ii siman yihiin, laakiin qof kasta wuxuu leeyahay taageero iyo meel uu kasoo jeedo. Marka koowaad, anigu waxaan ahay reer Hirshabeelle, nin ku dhashay ayaa aha gobolka Shabeellada Dhexe. Taa horta marka koowaad waxay ii suuro gelisay inaan taageero Hirshabeelle. Marka koowaad hambalyo ayaan leeyahay reer Galmudug, waa idiin soo laaban doonaa. Ugu horreyn walaalahay, hadduu Allah awoodala ku idmaya, dadkii aan ka dhashay reer Hirshabeelle, horta marka koowaad reer Hirshabeelle oo hambalyo ayaa idin leeyahay. In niila hambalyeeyo ayaad mudantihiin. Markaa sidaa idin leeyahayna, 90 daqiiqo ayay ciyaartu socotay amba 93 daqiiqo. Ciyaar aad u qurux badan oo aan la kala badin ayaad dheesheen. Sida wanaagsan oo ciyaarta wanaagsan leh aad u ciyaarteen horta waad ku ammaanantihiin, waadna ku mahadsantihiin, waana idin kugu hambalyeynaya. 1001 jeer ayaa idinkugu hambalyaha walaalaha Hirshabeelle. Sideeda banaanba saaki markii garoonka la tegayay waxaa la ogaa guushu inay qof raacayso, guul daradana inay qof raacayso. Guushana sideeda banaanba waa halka labadiisa gelin. Waxaan leeyahay marka walaalahay reer Hirshabeellow, yaasan niyadda layska dilin. Waxaani waa koob adduunyo, itxaan aakhiro kuma dhicin, waa wax iska yar, wayna dhaafeen, alxamdulilah. Waa guul daraysanay, walaalahayna noo qaatay, yaa cuqdad loo qaaday. Koobkaana maaha koob qabiil, waa koob bulshada Soomaaliyeed inay isdhex gasho loogu talagalay. Banoonigana maaha banooni qabiil. Ciyaartu yaa sidaa laga dhigan ayaa leeyahay marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay reer Galmudugow, horta waa guulaysateen walaalahayow. Ummaddu lama xaqiro, ummaddu lama xaqiro. Waad guulaysateen, ciyaar qurux badan baa soo bandhigteen, aakhirkiina guusha adinka ina raacday. Shay walbana waa shay ka qoran min Allah. Waa idinkugu hambaliyaa 1001 jeer walaalahay. Waxaan idin leeyahayna koobka Dhuusamareeb, Cadaado, Gurceel ha laga rido ayaa idin leeyahay. Intaa ha laga rido, sharaf iyo karaamo xaq ayaad u leedihiin, meesha aad rabtaana ku mashxarada. Tan kale, caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa idiin kala xiran tahay caawa. Caawa waa idiin kala xiran tahay. War walaalayaalow, ah idinkula noolaano baraha bulshada. Caasimaddu dhib kama taagna, laakiin baraha bulshada idinkula noolaano ee naga daayana Allah shaydaan ku yaala digashada. Sidaa ayaa idin leeyahay. War dadka Soomaaliyeed meel allaale mahay joogaan, weliba khaasatan reer Galmudug waa u hambaliyaha. Dadka qaara xoogaa qabiil baash u tiirinaya, laakiin Galmudug qaran waayo, qabiil maha. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, 1001 jeer guuleysta walaalahay. Intaa iyo in ka badan ayaad u qalantaan, waana inoo sanadka xiga hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sanadka xiga ciyaartaana iyo ciyaaro ka xiiso badan inay dhacaan, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaa idin leeyahay marka saaxiibayaal, isku soo duuduub, Hirshabeelle iyo Galmudug waa walaalo, waa dad wada dhalasho ka dhexayso. Marka laga soo tago waa dad wada noolaasho ay ka dhexayso. Waa laba aan kala maarmin, waa midig iyo bidix. Midigay bidix ma ka maarantaa? Wari maya. Bidixay midig ma ka maarantaa? Waa maya. Su-aashu waa sida. Waa dad walaalo ah. Wixii laga soo tagay isxifaalaynta iyo ciyaarta markii ay taagneed haddii aan kasoo tagno, wixii hore waxay ahayd isxifaalayntan iyo iskullaysi, sababtoo ah koobka ayaan dhex yir. Maantase koobka koob shaksi ayuu noqday. Reer Galmudug waa idinkugu hambalyahaynaa walaalahayn. Anaga waxyaabaha qaar samaymayno, xadgudub samaymayno, qof aflagaadayn mayno. Haddii nagala badsho iyo haddii aan badin lahaynba, labadaba hadduu Allah wadal ku idmay, wax aan dhibaato geysan lahayn ma jirto. Walaalahay, 1001 jeer ayaa idin hambaliyaha. Dadka qaar dhahaya caddaa uma dhuuntana, anigu ma dhuuman, waa ikanaa, ma dhuunto mana dhuuma doono. Walaalahayna hambalyada kala dhuuma maayo. Ninka rag ahna raganimadiisa waxaa lagu yaqaanaa markii uu guul dareestana in uu kacaa, markii uu guuleystana in uu guushiisa ku farxo. Yacni dhanka kalena markii uu guul dareysto dadka kasoo horjeedo walaalihiis ah inuu ugu hambaliyo guusho, raganimadu ayay kamid tahay. Waa idinkugu hambaliyaha walaalahay 1001 jeer. Labadan calan waa garbehayga, sharaf iyo karaamo korkiina ha aato. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi daawadayaal, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.